Dowladda waddanka Sweden ayaa waxay sheegtay inay sii wadi doonto mustaafurinta muwaadiniinta Soomaalida ee codsiyada magangelyadooda la diiday, sida uu sheegay wasiirka socdaalka waddankaasi oo difaacaya heshiiska celinta ay Sweden la gashay Soomaaliya, kaasoo wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya oo ku saabsan maalgelintiisa iyo isla xisaabtankiisa. Wasiirka socdaalka Sweden ayaa sheegay in wada shaqayntan ay keentay natiijooyin cad, islamarkaana Sweden ay qorsheynayso inay ballaadhiso heshiisyo la mid ah oo ay la gasho dalal kale, taasoo qayb ka ah dadaalka guud ee dowladda ee ku saabsan dhaqangelinta go'aanada magangelya doonka. Xogta booliiska Sweden ayaa muujinaysa in Soomaaliya aqbashay 25 qof oo la mustaafuriyey ilaa bishii Noofembar, kuwaasoo ay ku jiraan 14 qof oo la celiyey kadib markii lagu helay dembiyo kala duwan. Tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee si khasaba looga soo celiyey Sweden ayaa si weyn u korodhay sannadihii u dambeeyey, iyadoo ka timid lix qof oo la mustaafuriyey sanadkii 2021, halka sanadkii 2023 ay gaadheen 29 kiis. Heshiiskan ayaa mar kale indhaha dadweynaha soo jiitay kadib markii warbaahinta Sweden ay wariyeen in ku dhowaad 100 milyan oo lacagta Sweden ah oo gargaar horumarneeda loo leexiyey dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, 5 milyan oo lacagta dalkaasi ah oo ka timid wasaaradda cadaaladda Sweden ayaa lagu maalgeliyey saddex jago shaqo oo ka tirsan xafiis dowladeed oo Soomaaliya ah oo ku lug leh habeynta celinta dadka la mustaafuriyo. Warbixino dhowra ayaa wariyey walaacay muujiyeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda sida iyo safaaradda Sweden ee Muqdisho, kuwaasoo la xidhiidha hufnaanta, isla xisaabtanka iyo isbeddelka gacan kuhaynta khayraadka gargaarka. Dhaleecayaal ayaa su-aal geliyey in heshiiskan uu halis ugu jiro in lacagaha Sweden ay ku lumaan musuq maasuq. Wasiirka socdaalka Sweden ayaa si cad u beeniyey eedeymaha sheegaya in jagooyinkaasi yihiin shaqooyin been abuur ah ama in lacag si khaldan loo isticmaalay. Wuxuu sheegay in taageeradu sii marto hay-adda caalamiga ee socdaalka IOM si loo xoojiyo awoodda maamul ee Soomaaliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.